Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhaliilay habdhaqankii dowladdu ay u martay madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiir ka tirsan Somaliland oo ka jawaabay eedo loo jeediyey xukuumadda Somaliland. Shacabka ah magaalada Qardho iyo mas-uuliyiinta degmadaasi oo wareejiyey deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Iyo sidoo kale wakaaladda biyaha Hargeysa oo soo bandhigtay qalab cusub oo ay ugu talagashay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.